Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii u dambeysay ee ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Burco isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasay ku soo bandhigeen cududtooda taageero ee xisbiga UCID ay u hayaan. Taageerayaashan tirada badan waxaa ololaha kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Cabdiqani. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Marka hore, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeenu dal hodana ka dhigo, inuu Ilaahay madax barakaysa ina siiyo, inuu Ilaahay ummad isjecel ina siiyo, iswanaaga isfaray ina siiyo Ilaahay ka barya. Marka xigta, walaalayaal, maanta waa markii afraad baan idiin sheegayaaye. Waxaa maanta ina haystaa waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulkii baan ka tagnay. Kitaabkiiba ku soo noqonaynaa, ma ku soo noqonaynaa shareecada Islaamka? Waataynu Maxamed Siyaad Barre iyo faqash ku jabinay een ballanta qaadnay een ila haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeeda igu soo celisin, kitaabka Ilaahay baan ku xukumanaya, calankeena tawxiidka ku qornay, qabiil baynu ku bedelay. Ma ka tegaynaa qabiilkii? Maanta waanu ahay musharaxii qaranka ka socday baan ahay, ummadda ka socday ayaanu ahay. Walaalayaal, xusbi qabiil soo saarma, xusbi qaranbaa, walaalayaal. Waxaase waxa idin dilay iskuul ma idin sanaa, tacliim ma idin siiyaan, biyo ma idin siiyaan, waddo ma idin siiyaan? Walaalay, waxaas ka leexda. Dowlad baa u baahantay Ilaahay ka baqaysa oo muslima oo kitaabkeeda iyo sunnaha kula socota. Anaa maanta insha Allahu idin badbaadin doona biidnillaahi kariim. Codka isiiya, ka cuna. So in badan baa ka cunteen, soo kamaydu cabbin, soo calamaantii qabaydu qaadan, soo warkaa maanta codka maanta ku roga, ku roga, ku roga, walaalayaal. Warkaase Ilaahaya ku roga. Waa inay dhulgeli dhacaana lama filaan baynu soo saarna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, dalkeenu waa hodan adduunkoo dhami. Waa dalkiina maanta sida waxaa loo eegaya doorashadii Maraykanka ayaa loo eegaya maanta dalkeena, laana waxaan Ilaahayna dhigay meel barakaysan buu ina dhigay. Ilaahay madax barakaysan hayna siiya, walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan idiin maanta dalkeena waa lagu soo duulay. Ciidamadeedu ha noolaadeen, walaalayaal, ciidamadeedu insha Allahu tacaala. Ciidamada SSB ha noolaato, walaalayaal. Ciidamada nabad sugidda ha noolaato, walaa kuwa booliisku ha noolaato. Askari dambe iyo booliis dambe oo gaajoonaya arki maysaan. Waxaad arkay iyagoo xaragoonaya oo lagu faanayo, "Aabbahay waa booliis, aabbahay waa military" baa lagu faani doonaa insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, caafimaadka qof kasta reer Soomaaliya caafimaad buu heli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, iskuulaha idiin furima, farsamada gacanta idiin furi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala shaqooyin baan idiin abuuri doonaa insha Allahu tacaala. Waanta way ogtihiin, 11 waxay jooga hay-adood oo UN-ta ah. Mee wax idiin qabtaan? Buurar samaysayna, buuran $20 idin siine, iscuna, innagaa gacanteeda ku ciilbaxi doona, walaalayaal. Baabuurta VL-ka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa. Degmadeena beer baan dhisi doonaa, ayaan beeri doonaa. Boori baynu beeri doonaa, Gabiila baynu beeri doonaa, Xaaxi baynu beeri doonaa. Cuntadeena isku filnaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gaajadee la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya waa inuu sheego dadka reer Awdal. Reerka Awdal waa dad nasaba, waa dadkii calanka inoo sameeyey, waa dadkii inoo sameeyey nabadgelyada, inoo sameeyey shirkii dib u heshiisiinta. Maantana waxaan ka codsanayaa inay nagu badbaadiyaan codkooda oo labadaa xusbi ee iskelyanaya ee faashiska isla dhacaya ee carruurta isku diray inaana cod siinay ee cod siiyo Faysal Cali Waraasiiya ama ka codsanaya. Waxa waa xareedda Somaliland ha noolaato. U diraya haddana maanta fariin adag u diraya reer Laascaanood. Waxaan leeyahay, waa reer Laascaanood, shaydaanka iska naara. Walaalayaal, Laascaanood Sooliya Sanaag dhali mayso, walaalayaal. Walaa Sooliya Sanaag juubooyinkii maaha, juubooyinkii Axmed Moodo qaatay inuu dhulkeenu yahay. Sooliya Sanaag ma Jubbaland ba? Sooliya Laascaanood ma dhilisay? Magaalada Laascaanood baan dalka ku leedihiin, nala yeesha, waa la wada leeyahay dalkuna idinkaa leh. Hargeysaa leedihin, Ceergaaba leedihin, Berbera leedihin, ha isku xidhna meel cidlaha isku.
Baahinta qaranka Somaliland, Burco.